Kani waa ninka ugu nasiibka badan adduunka dadka ku nool oo dhan. Sanadii 1962-dii Frank Selak wuxuu raacay tareen, balse tareenkii wuxuu galay shil, wuxuuna ku dhacay webiga, halkaas oo ay 17 qof ku qarqoobeen biyaha. Isagu wuu badbaaday isagoo u dabaashay xeeliga webiga, waxaana soo gaadhay jabnin yaroo gacanta. Sanadka xigayna wuxuu raacay diyaaradda, balse waxaa furtay albaabkii diyaaradda, weliba diyaaraddu hawada sare maraysa. Taasina waxay sababtay burburka diyaaradda, waxaana ku dhintay 19 ka mid a rakaabkii diyaaradda saarnaa, halka ninkii Frank ahaana uu badbaaday isagoo kusoo kordhacay daaq meel yaalla, waxaana soo gaadhay dhaawac yaryar. Hayloobin inaad booqato kanaalkeena YouTube, halkaasaan soo dhignay muuqaal cusub oo aan kaga hadlayno 10-ka shay ee uu leeyahay Lionel Messi, kuwaasoo qaaliya. Isla hadda tagoo soo daawo, waad ka heli doontaaye. Subscribe na dhe. Hagaag, sannaddii 1996-dii wuxuu kaxeeyey gaadhiga, balse wuxuu la kulmay shil kadib markuu gaadhi taraagii burburiyey gaadhigiisii, isaguna uu ka booday gaadhiga ka hor inta uusan shilka gelin. Halkaasna wuxuu ku daawanayey burburkii gaadhigiisa iyo isagoo gubanaya. Ugu dambayntii, markii ugu horreysay ee uu ciyaaro lottery amba bakhtiyaa nasiib, wuxuu ku guulaystay lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba daawada, su-aal: haddii aan Kudhaa ninkan magac u bixi, maxaad u bixin lahayd? Commentiga hoose iigu sheeg. Hana iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.